Lana kala tegi maayo. Khaasatan dadkan hadda bariga iyo meesha jooga ee laisku huuqinayo waa wiil iyo abtigii, wixii hore u dhacay wax dambe yaan laga dabageyn baan odhan lahaa.
Sax, waa qodob.
Midda labaad, marka hadda wadamo kalaaba soo micilisanayo, waabad maqlaysa hadda ninkii Abiy Axmed ahaa inuu hadda yidhi.
Haa, taasaanu ka hadlaynay.
Muddana lagu celcelinayey badda, waxa weeyaan ummaddani waxay u baahan tahay intaa la eg badaha la doonaya la raba in la qaatale, dee waa kuwan uun hadda maanta ugu dhow.
Sax.
Dee marka ubixii tarow la laayo, Alla u naxariistay Cabdullaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi markuu Soomaalida ka hadlayo cudurkan qabyaaladda inuu ka daweeyo ayaa wuxuu yidhi: anfariirka Shiinuhu dhigay Yurub ka uugaantay alif malyuun gaadhaya waa ushaa qure, idinkoon ardaa buuxin baad kala irdhowdeene, isma daytay iimaan qallalan eebba kama yaabto, intan maad ahaateen haddaad u bixidaysaane buu yidhi.
Sax, intan maad ahaateen haddaad u bixidaysaa.
Haddaad u bixidaysaane.
Ina lillahi wa ina ilayhi, waa xadiis.
Waa Cabdullaahi Suldaan Timacadde gabaygiisi.
Waa xadiis badee.
Waa xadiis, haa.
Ilaa China u soo ordaya buu leeyahy, waxa loo ordayaana waa ushaa yar, waa ushaa yar.
Markay ummaddan ubaxeedii la cuno oo niman siyaasiyiin sheeganaya oo cimrigoodii dhammaystay oo tanjirihii ummaddii dhallinyarada ahayd inayna isku dilin, waxaan odhan lahaa ummadda salaadiinta ee khaasatan bariga Burco, gaar ahaan reerka Habar Jeclo la yidhaahdee inay ka
May, kuwaas waa cayn baxayse, kuwaas waa cayn baxaysa wey. Habar Jeclo waa cayn baxaysa, Habar Jeclo halkan inaga dhig, waa cayn baxaysa wey.
De waxaan la yaabanahay Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Ee hadda aamusan.
War waxaa xaggan inaga dhig. Ma ninka raggiisii la haystay aamusan?
Ha, marka
Faysal Cabdi Bootan cid bay isku xiga, walaba nin waa nin Maxamed Axmed oo iska kaya sii xiga annaga.
Si fiican.
Marka nin raggiisii la haysto kun iyo intaana laga dilay, intii kalena shidaya, adeer annaga nama matelo, annaga waxa na matela wixii Ilaahay ka yaabaya ashaate ayaan anagu isku qolanna.
Sidaa weeyaan, nin Ilaahay ka yaabaya. Midda kale, waddankii iyo dhulkii maanta khaasatan Somaliland dadkii baahi bay u baktiyayaan. Waxa dagaal lagu gelaya ummadda masaakiinta amiyaa la siiyo oo Ilaahay lagaga cabsado.
Sax.
Maxaa ummadda looga xidhayaa ganacsiga? Maxaa ummadda loo
Dee waxa loo wadaa markaad gaajooto wixii uu doonayay buu fishanaya.
Dee hayo, nimankani waxay dan ummad
Dad ummadeed ma wadaan, waxay wadaan sida ummadda loo toojargareeyo markaad gaajo iyo haraad iyo dhibaato eeg. Waxay ka bilaabaan imika, been kuu sheegi maayo, socod barashada doodan waxaan ka soo qaada xaafadayda, waxaan arkay raaskan aan ahay oo nin walaaqayo. Hadda waa nin aan wallaahi baanan sakaaro luntay, sakaaro iska daa, waaba xoolo kale inaanan weydiiyeen oo reerkii walaaqaya. Waan ka tegey jilibkaan ahayoo afartii ugu nacasaysnaa ee dhaadhaanka ahaa wadaan, midi waa cilaash. Wallaahi been kuu sheegi maayo, waan soo socday, waxaan arkay meesha dabadeeto waxaa lagu samaysanayaa markiiba guruub kaa hor yimaada oo dadka kugu dira. Dee markaa waxaan u kala jabiyey laba guruub, guruubkii xaqa iyo guruubkii baatil. Guruubkii xaqa ku yeeshay, soo soco, soo soco, ilaa iyo dusha, ilaa iyo jilib, ilaa iyo ilmaadeertaa ruma, awowgaagii aabbahaa dee dhalay, intaa eelkaa tihiin, ilaa halkaa, ilaa iyo ina Biixi, waa wada khalad. Been idiin sheegi maayo, dulmiba meel walba afar dulmiyaba wada socda. Reer walba ninkii ugu nacasaysnaa baa hogaaminayay ee handikaabka ah intii dhakhtar la geyn lahaa.
Dee hadda Suldaan, dadkan maanta bal ninka hadda galbeed joogan dhulkii aqoonin haba waxaysmo, laakiin ninka barigaa jooga ee Habar Jecla ama Habar Yoonis ah ee dadkaa bariga deganin, dadku se u kala degan yihiin marka reer ahaan loo eego waa la ogyahay.
Nacam.
Dhul maqan oo hadda maanta reeraha ka maqan ma ogin. Soomaalina dee maanta cudurka lagu aafeeyeyna waa qabiilo.
Waa run.
Marka dee inayna Ilaahay ka cabsadaanay nimankaasi dhibaatadaa daayaan, nimankan odayaasha ah, ninkan ina Kaahinay cimri soo qaatay iyo Saleebaan.
Oo isna cimrigiisii soo qaato khayrba u joogin. Saleebaano anu waxaan u taagnaa berigii dagaalkii habar habarta. Maalin isagoo qaylinaya intuu Yaroowa yimid ay qolyo wadaadii ku yidhaahdeen, "Saleebaano, Ilaahay ka cabso oo diintu dadkan Islaamka in laysku dira ma ogolo oo dad loo ururiye, Saleebaano, Ilaahay ka cabso." War diintaad sheegaysaan gaal baan ka ahay isagoo le baan anigu taagnaa Yaroowa
Balka waran.
Marka horta ummadda waa nasiib darro ku dhacday dadkii noocaas ah inay maanta madaxu yihiin Dab hurinayaan.
Waa gartay.
Ina Kaahinoo dee maanta da'daa ihin isaguna intuu Caynaba inuu fadhiisto intuu yidhaahdo waxa weeyaan dagaal ha la galo. Wixii adduun ah way urursan kareen, way urursadeen. Wixii cuni kareen way cuneen, cimri uma hadhin, gooray cunayaana garan maayo anigu. Marka inay dhibka ummadda ka daayaan baa fiicnaanan. Muusena hadduu cid xoraynayo, dee Muuse waa nin xaggaa ka yimid oo waxa weeyaan annagu meesha hadda Kililka Shanaad lagu yidhahdaanu ka wada nimid labada iyadoo xaggaas ama Etoobiya ama nalagu wada tiriyahay. Waxaa fiicnaanaya dhalinyaradu meesha nagaga laynayo inuu Oromada dadka kaga celiyo, waddanka ku difaaco, uu kilalkiishana soo rido, uu yidhaha war xaggan aynu u kacno.
Waa gartay.
Marka Ilaahay ummadda waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ummadda walaaltinimadooda soo celiyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dadka suldaan intaad waadisay waad waadisay, ha ka daalin.
Kama daalaye.
Dadkan ha lala hadlo, welibana reerkan Habar Jeclo la yidhaahdo ha lala ha la yidhaahdo War dagaalkan war wixii dhacay waynu ogeyn.
Maya, aniga subax walba anigaa soo fuula. Wallaahi abti, wallaahi. Wallaahi abti, waxaan islaa subax walba Subax walba war iska anoo daalan iska naso oo iska shaqa tag kowdhe.
Dhulka ka dhacay. Sax.
Dabadeeto markaasa nin yar marka joogaan idhahdaa, waryaa ah, wixii bay wadaan, wixii bay wadaane ka gaadh. Waxaad moodaysaa xil aan lay diran naaska. Markaasa waxay idhaha, mataqaanaa, mid baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi G21 waanu soo ogaanay inaanay waxba ku siin, colaaday kugu jirtaa waa maxay? Hadda waa ninkaygaa le wara shahaata ee ka celinaya baaba ay baaba'ayaan iyo degaankooday gubayaan.
Sax.
Marka abti, aad baad u mahadsan tahay aad.
Hadda waxaan la yaabay nin aan Bad Madow la yidhaahba.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Maya, maya, nin habara walow jawaabay iska daaya kaa. Nin Sweden joogo oo fariida, Ilaahay waa ninkaa waan u duceeya maalin walba, maalin walba ninkaa waan u duceeya, ninkaa habara wale makaahir. Maalintii Ilaahay soo gooday waan u duceeya. Ninkaasaa habara wale iga soo baxay. Ma dhegaysataa ninkaa Sweden jooga?
Haa.
Ee dee soo baxay miyaad arag? Ee xaqa isu taagay ee habarawal ee Sacad Muuse.
Haa, weli ninkaa ma aanan arag.
War waad aragtay, miyuu waalaye? War ninkaasi waa nin islaama wey.
Xagga ka soo jeeda adaan ku arkay.
Maya, walle iyo bille iyo talle, shalay buu u jawaabay, wuu yidhi waa fakinkaa lagu dhalay, waa caynkaa, walle iyo bille, taariikhdiisi buu ka sheekeeyey.
Sax.
Marka haddii aan laysu jawaabin, haddaan laysu jawaabin. Marka abti, aad baad u mahadsan tahay. Saacaddaa cararayse aan soo inoo soo qabqabtay, maya, kula soo hadlaya insha Allah abti.
Haye, si gaaraan markuu soo wici doonaa insha Allah barnaamijka, markaa si gaara uga qayb geli doonaa.
Waay abti, waay.
Aad baad u mahadsan.
Waay sog alfaranjiya.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan Dubbad, waan ku salaamayaa.
Hadda aaladii baad ku jirtaa.
Waan ogahay, waan ogahay.
Maasha Allah, sii daa.
Waxaan ku horta ispresidentay, anu waxaan ahay nin Gadabursiya.
Maasha Allah.
Oo dira, ma garan.
Waa gartay.
Inkastoo raggan Daaroodeed iminka wada hadlayba, Dir marka la hadal qaado hay diidaan.
Waay.
Dir ma jirto, garaadka ay ku keeneen Daaroodoo dhan baad ku urursanaynaa iyo wax Dir la yidhaahda ma jirto ay yidhahdaan, horta waa khalad.
Sax.
Waxaan ka hadlayaa horta reerkan Dir la yidhi, weliba saddexda reerood isku xiga, Isaaq, Gadabuursi iyo Ciise. Waxay ka faa'iidaysteen raggani waa doqonnimadeena.
Sax.
Anu Gadabuursi haddaan ahay, anu waxaan ragga aaminsan Somaliland mehi, Awdal State ragga aaminsan baan ahay.
Waa sax.
Laakiin haddana markaan arko Isaaq oo Dira oy Daaroodoo dhan soo weerareen.
Abti, cidina kuma soo warin abti, taag jooji taa, labadeenna isku dilayna Abti, ti labadeenna
Dhegeyso. Waan ogahay. Eeg horta
Abtii dhegayso, abti eeg, aaladan anigaa leh midaad abtiyow iyo no yaynaan isqabsan. Abtii dhegayso.
Dee handhameeyaysu.
Ma kuma sugayo, waxaanan kuu sugayn. Khalad baad markiiba bilowday. Waxaa ka hadli mayno. Xaguu Daarood kugu yimi? Bal ii sheeg halkuu Daarood kugu yimi.
Anaa kuu sheeg halkuu Daarood.
Halkuu kuugu yimi iyo gurigu ka haysta ii sheeg.
Dee yar dhegaysaayi waay.
Kuma dhegaysanayo. Waxaad ku tiri Daarood iyo Dir baad ii kala saaraysaaye. Aniga waxaa ila soo doonan qabyaalad kuma shaqeeye. Habar Jeclaan nusaysannaay oo dulmi ku socotee.
Wadaan waxa raggan hadlaya waxay wadaan Daarood ma yahay.
War nin waryahay Samaroon ma tihide, nin Habara walabaa tahay inaad ersaxatee.
Kolkaa runta inaad u sheegtid waa sax, laakiin iyagu run ma isku sheegayaan.
Adeero, bal wax kaasi ha ku soo dee may dhegayso, ha ku soo doonteenoo ha kula hadleen, bal waa kuwaas. Laakiinse markaad tidhaahdo warya ee dhegayso, markaad tidhaahdo Harti iyo Muuse Sheekh Isxaaq baa siman, Hartiyaanu kuu iman.
Shaydaanka iska naar, isdeji horta, isdeji.
Abti, abti nabaday, abti anigu umaane egeg. Waxaynu ka hadlaynaa bad la haysto.
Waa wada hadlaynaa maanta.
Ma wada hadlayno.
Waa wada hadlaynaa.
Ma wada hadlayno waxayna Abti i dhegayso, abtiyow, yaynaan Aaladan anigaa leh, i dhegayso.
Ka hadal xaq baa. Waan ku dhegeysanaya.
Been iyo barobaganda uma soo gelin, reere inaan ku difaaco uma soo gelin.
Ma wadaanu.
Xaq iyo de maxaa Dir iyo baadiis kala saarta tinama Daarooda Daarood kamba intaa leegagama haysto, waanigaa ku duulaya ee Buuhoodle layga hayo, taasaan ka hadlayaa ama igala hadal.
Taa waan gartay.
Laakiinse nin gurigiisii joogaan ku duulaya kaa yeeli maayo abti, kaa yeeli maayo.
Kiisu ku dagaalamayaa.
Innaga isku hay eegeg guda biirsay baad leedahayoo lix goobood oo aad leedahay baadan ka foodi karayn. Yaa kugu haysta? Maysaaq baa kugu haysta mise Daarood?
Taas annagaas ku haysanaba de waa waxaaban maamulka uga soo horjeeda anu Somaliland.
Abti haddaba dhegayso, waxaynu ka hadlaynaa baddan Saylac ka udhi iyo fidmadii oo Burco loo raraya ka hadal.
Si degan aan u wada hadalno. Iminka raggan hadalkooga Daaradood ku raaxaysanaysay, iyagu waxay ka hadlayeen.
Abti horta horta abti cidaadan ahayn ha sheegan.
Lagu hayay.
Horta i dhegayso.
Iyo dhegaysadii ayaan ku dhegaysanaya, is dhegaysano.
Isma dhegaysanayno, muran baad iila soo gashay dee.
Dee mara maahan, waa anigan ku dhegaysanaya waa.
Ima dhegaysanaysid, waxbaa kuu cadoo waan ku arkaaye.
Somaliland.
Dee abti ma eeg, ma abti eeg, nin Uma kama soo horjeedid.
Ayaan uga soo horjeeday anigu.
Dir iyo Dir baabad wadaaye, ma qaran baynu ka hadlayn mise reer?
Sheegaya.
Abti Ilaahay khayr ha ku siiye, Habara walbaa tee waxba ha isqarinoo Samaroona sheegane. Inaga daa, inaga daa abti. Ma jecli inaan hadallada anigu qaawiyo, codkaan garanaya codka.
Daadeer waan ku maqalnaayo, waan ku maqlayaayo Daarood hadalkiisa ku raaxaysan.
Wallaahi inaan oo Daarood hooyadayna maaha, iyaydana maaha, iyayda kalena maaha.
Dee ogaa iminka ogaadeen heedhe, ogaadeen kililka shanaad dadkan Direed ee Isaaq le Ciise leh xaqdarrada ku hayo, xaqdarrada ku hayo may ka xun tahay Dhulbahante?
Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuul.